Kani waa guriga ay Muqdisho ka degan tahay haweeney buddhig u ahayd fanka iyo hiddo-dhawrka Soomaaliyeed, hase yeeshee waayuhu uu dhigay halkan, kuna xanuunsanaysa muddo 20 sano ah. Sitey Maano waxa ay ka mid ahayd hablihii safka hore uga jiray kobicii iyo horumarintii fanka Banaadiriga, iyada oo waqti dheer ka mid ahayd hobolladii Waaberi, gaar ahaan qaybtii Banaadiriga. Waxay ahayd gabar ciyaartooy ah oo marka ay masraxa soo istaagto aad loogu riyaaqo habjilliinkeeda iyo qaabka ay u ciyaarto, taasoo sida la sheegay ay ku kasbatay dadweyne aad u fara badan, kuwaasoo sacab iyo qaylo isku dari jiray marka ay kasoo muuqato masraxa.
Halkood xagga uu soo tagtay.
Sitey hadda waxa ay dhibaato ku haysataa dalka gudihiisa, iyada oo aan meelna uga bixin, waxaana isugu darsamay xanuun iyo xoolo la'aan aan laga warqabin, mana jirto cid xataa soo hadal qaaday nolosheeda.
Meel fiican inaan joogo, guri may siiyo, inaa ilmaha hoostooda ama fadhiyo waajibkeyga ma ahayn. Guri ma haysto, maskiintaan ilmaheedaan dhex joogaa, waabtaasaan jiiftaa, waxaan sameeyo ma haayo, Ilaaha waxay sii haayo. Fanaaniin dadka kumudaan minjintay cunayaan, jaadkay cunayaan iyo meeshay ku cuni lahaayeen ay ku murgayaan, dadka wax ma sii hayaan. Marka yacni qof san lahaan u baahnaa maahan, ilmahaan oo kale ma u baahni. Ilaaha kheer ku maqan, wixii Alle isiiyana waa helaa.
Xeradan oo ku taalla duleedka magaalada Muqdisho ayay kula nooshahay gabadheeda Jamiilo Shariif Xaashi. Si kasta oo ay u tahay bukaan sariir jiif ah, iskuna taagi karin cagaheeda, haddana weli isma aanu bedelin xusuusteeda oo waxaa hortaagan waayihii wacnaa ee nolosheedu ay soo martay.
Maya maya, aboo ma jiro, warkaan meel ku hore miirka adeege maninkaaga moogaanta mala soo maraayo. Markii meelan aado maninkeygi waa la isku soo marmaraamayaa, miirka adeege maninkaaga moogaanta mala soo maraayo.
Daqiiqad kasta oo ay ka hadasho nolosheeda, ilmada ayaa soo dhaafaysa indhaheeda. Tani ayaa muujinaysa sida ay ula kulantay nolol adag. Iyadoo bukaan ah ayay raadraadin u geli jirtay nolol maalmeedkeeda, iyada oo shaqooyinka ugu adag ee qof dumar ah oo da'deeda ah uu qabto ay qaban jirtay, taasoo ah in reeraha ay dharka u soo meyri jirtay ilaa markii dambe ay tabartu dul dhigtay sariirtan. Waxaa barbar taagan habeen iyo maalin gabadheeda oo ay ku wada nool yihiin aqalkan cooshada ka samaysan. Waxaan la hadalnay Jamiilo Shariif Xaashi oo ah Sitey gabadheeda.
Xamar wax naga soo bixiye waa ijaar dhiibis la-aana Xamar naga soo bixiyaa, tabar aa u waaye. Hooyadeena maanta wax igu garab galo aniga aan ka ahayna ma jirto, ma fahamtay? Ijaaraa $1050 igu gaaray oo Ilaahay iiga sareeya. Saan ha yaraada badnaada waxaan iskaga siinayay in baan hadda leegu leeyahay. Maanta cilaana aadaa oo iska soo saarsaartaa, alxamdu alshukru. Maanta haddaan $5 soo waayo, $4 soo waayo, ha yaraada badnaada $1 soo weyn maayo, ma fahamtay? Hooyana anaa u qaraaba, ha yaraada ha badnaaday. Adi xaaladeena aad aad alxamdu alshukru u tahay, laakiin waxaan jeclaan lahay hooyada in wax loo qabtaan jeclaan lahay.
Waxaa hubanti ah in Sitey iyo inta kale ee fanaaniinta ah ee ku dhibaataysan dalka gudihiisa ay u baahan yihiin caawin ay ka helaan dhanka dowladda. Waxay fariintan diraysaa iyada oo rajo ka qabta in ay noqonayso mid gaarta dhagaha dadka ay la hadlayso.
Waxaan ka dalbahaa walaalahayga cusub, Ilaahay meeshooda ha ku najeeyo, inay wax ii qabato, hooy i siiyaan, meelan ku adeegtan ii fasaxaan. Intaasaan u baahna. Farmaajaa joogaa la sheegaya, Farmaajana weligey ma arkin ani. Alxamdu alshukru, Ilaahay meeshiisa keenaami ha ka dhigo.